Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo kasta uu qaado waxaa ka hor imaanaya isla tallaabo kale oo ka hor imaanaysa ta hadda uu qaadayo. Madaxweynuhu hadal kaste oo uu yidhaahdo diiwaanka ayay ku jiraan, waxaana soo baxaya hadallo cagsi ku ah ficilada hadda dowladdiisu ay sameynayaan. Xilligii mucaaradku uu ahaa ayaa daliil loo soo qaadanayaa, islamarkaana lagu gubayaa, sida muuqaalkan oo kale.
Buuggii haddii markaan iska diidno, ku dhaqmi mayna haddaan dhahno, haddee qaanuunkii oo jiqda maahano oo qof walba qofku ka xoog badan yahay ha dilo ha cuno ahayde. Taas waa waxa aan ka adkaysan oo diidnay. Aan baqanaba waa talo ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwaan ama laswaxayna, aan isku nimaado, war aan ka heshiino, war ha laga heshiiyo. Xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqti aa la haystay, lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yiri gar allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay. Waxaan sidoo kale ammaanaynaa, bogaadinaynaa ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo maxaan ku irahdaa Puntland, ee mowqifka qaatay iyo dastuurka ma dhammaada haa bes dastuurka siduu faa hala yeelo, aan ka heshiino. Mushkiladan noocaan noocaan hore usoo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Dastuurka ha la dhowro, muddaxilaadka ha la dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Rabitaankoodaa lagu xukumaayey, qasab laguma xukumaynine, rabitaankooda ha lagu xukumo. Meeqa qoryo wadato, qoryo la duufaysaa magaaladan Xamar intaad joogteen soo martay oo Soomaaliya ajnabiba leh, meeshay ku dhammaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa, ha aadin, soo noqo, teendhada la sheegaya ku soo noqo, dhex fadhiiso. Dadku maxaa rabtiin? Aniga ra'yigaanaan qabaa, idinku ra'yi mihi dhah, kala dood, qancaso dadka. Boqoraan helay, boqor ku qanci, haddee lagaa qanco boqor noqo.
Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu hadda ka hadlayo isla asaga ayaa hadda sameynayo. Xilligii mucaaradku uu ahaa maalin kasta madaxweynuhu miidiyaha ayuu taagnaa, waxa uuna ka hadlayay arrimaha la xiriira doorashooyinka, dastuurka, waxyaabaha heshiis lagu ahaa. Hadda dowladdiisu dastuur aan heshiis lagu ahayn oo ay maamul goboleedyadii diidan yihiin ayuu ka shaqaynaya oo uu dhammaystiray. Kaaga sii daran, lacagaha dastuurkani lagu bixiyey waxaa lagu qarash gareeyey ama laga keenay dhulalka dadka shacabka laga barakiciyey. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee hadda dalka uu galay ee cakiran. Saaxiibadii caalamkaha waa ay quusteen, waxay markaana taagan yihiin gebi ahaanba Soomaaliya waa isaga guuraynaho, waxaa aadaynaa Nairobi, Kenya, halkaasoo markii hore laga soo kiciyey. Waxaa sidoo kale quus taagan maamul goboleedyadii, mucaaradkii, cid kastaba quus ayay taagantahay. Dhalinyaradii Soomaaliyeed, shacabkiina waxa ay taagan yihiin mar un yaana dhaafiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay waxaa arkayay muuqaalada mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba abwaanada wax qorqora ah, kasoo jeeda beelaha Hawiye, oo taagan: "Madaxweynuhu, annaga ayaa dadka ugu ayaan daran, dhalinyarada reerka Hawiye kasoo jeeda ayaa dadka ugu ayaan daran, ugu liita, ugu shaqo xun, ugu nolol xun. Waxaana sidaas noo galay," uu leeyahay, "waa adiga iyo dowladdaadu, hana ceebeyn," ayuu taagan yahay. "Waa in doorasho la qabtaa oo dalkan la jiheeyaa, dowladdaadana musuq maasuq ayay faraha la gashay, annagana shaqo kuma lihi." Barnaamijkeenu, daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, madaxweyne Farmaajo xilligii mudaxileedka uu hayay, cidda ugu badan ee mucaaradka ahayd ee ku buuqaysay Xasan Sheekh ayaa kow ka ahaa. Isaga ayaa ugu weynaa, isaga ayaana ugu yaraa. Cidda keliya miidiyaha taagan, buuqayso, wax kasta ah, xitaa kagabasho aan lahayn dhehaysay, asaga ayuu ahaa. Fariimo qaaqaaban oo diiwaanka uu galayay, islamarkaana madaxweynuhu uusan ka fiirsanaynin, ayuu madaxweynuhu ku hadlayay, isagoo marna lahaa "Odawaayow wiilkeygiyo", marna lahaa "Farxaanow wiilkeygiyo", marba hadal dhahayay. Madaxweynuhu hadda hadallada laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa dastuurka ayuu ka hadlayay. Waxa uu taagan yahay dastuurku waa heshiis bulsho, iyadoo heshiis bulsho uu yahay cid gooniya kama shaqayn karto in waxay rabta ay ka samaysato. Sida loo bedelayo isla dastuurka ayaa qorayo. Madaxweynuhu hadda qodobadii oo dhammaa waa uu jibiyey, hadalku hadda ku hadlayana isaga ayaa buriyey. Madaxweynuhu dadkii shacabka ahaa ee caasimadda ku dhaqnaa ee reerkiisa gaarkaa ka soo jeeday, weliba beelaha Hawiye ka soo jeeday, weliba qabiilkii sida gaarkaa u garab istaagay ee kursiga keenay ee u dhintay, ayuu madaxweynuhu intuu hub u qaatay Cagacagaf geliyey, barakiciyey. Maanta qaxooti ayay ku yihiin gudaha caasimaddu, deegaankoodii ayay qaxooti ku yihiin. Waa dadkii kuwaasi waa beesha Habargidir, Mursade iyo Abgaal, haba ugu darnaatay beesha Habargidir oo dhulkii ugu badnaa uu ka kiciyey. Madaxweynuhu cid kastoo asaga soo garab istaagtay waa uu dayaacay, banaanka ayuu soo dhigay. Saaxiibadiisii siyaasadeed xataa xaniyaha ayuu qabtay, kuwoodii uu afka dheeraa ee la dagaalamayay. Hadda wax kasta dowladdii dhameed asaga gacantiisa ayay soo gashay. Madaxweynuhu ma ogolo xitaa in wax lala qaybsado. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimaddu xalay inta miidiyaha soo istaageen ayay waxay taagan yihiin: annagaa kugu reer ah, annagaa Hawiye ka soo jeedna, dhalinyaradii ah, eliidkii magaalada Muqdisho ah, madaxweynowka waana ceebaysay, rajo ma lihin, nolol ma lihin, shaqo ma lihin, amni maanta lagu naalado haysana ma jirto. Madaxweynuhu, dowladdaada musuq maasuq ayaa hareeyey, waa in xilka aad ka degtaa, dowladnimada Soomaaliyana aad ilaalisaa oo gacantaada aysan ku burburin. Abwaana kulan ay la qaateen madasha mucaaradka ayay hadalkaasi ku yidhahdeen. Qaybaha hadda barnaamijkan ayaan ku wadaagi doonaa. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha hadda uu qaadayo, arrimaha la xiriira in diyaarad dad ay saarihiin la soo celiyo, dad xildhibaano la soo celiyo, hawada laga soo celiyo, hortiisa loo sameeyey, isaga ayaa diidayey. Hadda maanta wuu sameeyey. In siyaasi lasoo qabto, xabsiga lasoo dhigo, isaga ayaa sameeyey. Hortiis dowladdii isaga ayaa ku eedeynayay. In maanta xukunkii dhammaan jeebka la gashto, wixii la rabo la samaystana, isaga ayaa maanta sameynayo. Kaaga sii darane, muddo kororsi qaawan ayuu aaday madaxweynuhu. Waxa uu rabaa in uu ku darsado 1 sano ilaa iyo 2 sano oo cidna uusan ugu aaba yeelin, baarlamaanna uusan ugu darin, dastuurkii uu dhammaystiray ee heshiiska aan lagu hayn ayayna ku qoran tahay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iridda ayaa loo taagan yahay, albaabka ayaa loo gargaraacaya, cid kastaa ku buuqayso oo waxay leedahay: madaxweynuhu isbarqabo, xaalkaaga meeshii ugu xumaa ayuu maraya. Dadka sida weyn ula hadlay madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa Doctor Kofi oo ah musharax u taagan xilka Galmudug, isagoo uu ku yidhi: madaxweynuhu, reerka Hawiye ee aad ka dhalatay ha ceebeynin, kursiga wakhtigaada waa u dhammaaday, si degan ugu deg, wakhtigaagana waa uu dhammaaday, 2 bilaa ku hartay, dalka doorasho ku geli. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Doctor Kofi. Waxaa inooga xigi doona Abwaan Ilkajiir, wiil yidhahdo dhalinyaro ah, madaxweynuhu runta u sheegay, xaqiiqda kala hadlay, yiri: madaxweynuhu, dhalinyaradii Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan kuwii kugu reerka hayaana, dowladnimadii hadda waxaa lagu tirinaya in Hawiye gacanta ay ku hayaan, hase ahaatee dadka ugu dhibaataysan, dadka maanta dhibka ugu weyn uu kasoo gaaray waa annaga ayuu leh. Dadkii ayaa la barakiciyey, magaaladii buuq ayaa ka jiro. Maanta waxaa banaanbaxayay bajaajle, bajaajle caraysan ayaa banaanbaxaysay oo taagneed: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sixir barar dalka geliyey, shidaal ka yimaada Algeria ayaa loo xayiray, dagaal ka socda Bariga Dhexe. Haddaba horta marka hore la daabo muuqaalka Doctor Kofi.
Markii madaxweynuhu dhinaciisa iska bilaabay in dastuurka uu bedel ku sameeyo aan sharciga loo marin, shaqadii ka horreysana aan la qaban, markii ay bilaabatay in madaxweynuhu doorasho gaar ah iyo guddiyo gaar ah oo isaga u gaar ah uu samaysto, xisbi isaga u gaar ah oo qof kastoo dowladda ka tirsan uu ku qasban yahana uu samaystay, markii madaxdii ka horreysay madaxweynaha iyo dadkii dalkan kasoo shaqeeyay amnigiisa iyo dowladnimadiisa ay talo ugu tageen oo taladii loo gudbiyana madaxweynuhu dhageysan waayey, go-aanna uu ku gaaray tiisa un inuu socodsiiyo. Markii aada aragteen dhaqdhaqaaqyo aan munaasab ahayn oo runtii kasoo horjeeday furfurnaanta siyaasadda iyo xorriyadda hadalka oo dalka ka dhacay, halkaas markii xaaladdu maraysay ayaa siyaasiyiintu iswareysteen. Waxaa loo baahday in aragtida mucaaradka markaas la mideeyo oo la isku soo dhaweeyo intii suurtagal ah. Sidaas marka ayaa waxaa lagu dhisay madasha May sanadkii hore. Intaa kuma sii koobnaan, madashu waxay kasii shaqeysay in sidoo kaleeto laga shaqeeyo dadka ka aragtida duwan dowladda dhexe iyo madaxweynaha, iyagana in aragtida lagu soo daro madasha, la ballaariyo gogashaas, waana tii markii dambe laga dhigay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaa oo ay qeyb ka noqdeen labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ka horreysay madasha, madashu waxay soo jeedisay gogol wada hadal in la furo. Markii gogashii la tegey oo dowladda iyo madashu, gaar ahaan madaxweynaha iyo madashu, ay wada fadhiisteen oo aada la socoteen bishii Juun ilaa bishii Agosto wadahadaladii socday shan wareeg ka koobnaa, markii ugu dambeysay wixii ay kusoo dhammaadeenna waa tii madashu ay la wadaagtay dadka Soomaaliyeed, oo markii ay ku timid doorashada oo qodobo badan oo laga soo hadlay Doorashada, qodobka doorashada markii lasoo gaaray ayaa halkaas waxay noqotay derbi la dhaafi waayey, taa oo kusoo dhammaatay madaxweynuhu inuu soo jeediyey isagu qorshaha uu wato oo doorasho in lagu raaco ama loo daayo. Taasna waa suurtoobi weysay. Waa tii madashu hadashay, kana hadashay in caqabaddu meesha ay istaagtay ama wadahadaladii ku istaageen inay ahayd in madaxweynuhuba uusan u furnayn doorashada in laga wada hadlo. Wadahadalladaas intay socdeen waxaa jirtay dood la xiriirtay gobollada maqan sidii wadahadallada loo keeni lahaa. Madasha samad bixintu xilligaas waxay soo jeedisay in ay diyaar u tahay inay ka dhaadhiciso labada maamul goboleed inay yimaadiin wadahadallada oo ay kasoo qeyb galaan, laakiin dhinaca madaxweynaha la rabo inuu invitationkii sameeyo. Waa dhici weysay invitationkaas in dhinaca laga helo. Sidaasaa wadahadalladaasi ay ku noqdeen madasha iyo madaxweynaha xilligaas. Markii ay soo dhammaadeen, ood la socotaan golihii la dhisay, waatii Kismaayo shirka lagu qabtay. Shirkii Kismaayo waxaanu ka soo saarnay talo ah in la wada hadlo weli oo madaxweynuhu gogol dhigo. Soomaali kama maarmayso inay wada hadasho, wada hadal unbayna wax ku dowladnimada lagu badbaadin karaa, doorashana lagu geli karaa. Soo jeedintaas inkastoo lala soo daahay, hal maalin markay ka dhiman tahay bishii la qabtay ayuu madaxweynuhu warqad soo diray lagu sheegay wadahadal in la dhigay 1dii bishii Februaayo in la isu yimaado. Isku imaadkaas runtii goluhu wuxuu xoog badan geliyey ama waqti badan geliyey in maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyo in wixii shalay halkan ay uga tageen, iyadoon weli ay taagan yihiin oo laga tanasulin oo dhinacii dowladda ay weli howlaheedii iska wadato sharci darrada ahaa, cunuqabateenadii iska jiraan, caqabadihii la abuuray ay jiraan, ayaan haddana waxaa lagu qanciyey inay yimaadiin Muqdisho oo ay kasoo qeyb galaan gogashaas wadahadallada ah. Imaanshihii maalinkii ugu horreysay wufuuddii imaan lahayd waa la socoteen wixii dhacay oo 1dii Febraayo in caqabado la abuuray. Si kastay ahaatana waa laga gudbay. Ugu dambeyn waxaa yimid gobolladii magaalada Muqdisho, waxayna aada la socotaan in madaxweynuhu iska safray markii la iyadoo ay joogaan wufuuddii, shirkii diyaar loo yahay, golihii oo dhan dhamaystiran yahay, uu safar iska aaday, muddo dheerna halkaas la fadhiyey. Ugu dambeyn gogashii ayaa furantay. Sidaad la socotaan, laba wareeg bay ahayd. Meeshii tii hore ee samata bixinta ayay kusoo dhammaatay oo ahayd doorashada qorshaha madaxweynaha in loo daayo, cid kale oo talo ku leh ama go-aan ku lehna ayan jirin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo ood u baahantihiin inaad fahamtiin meelaha la kala taagan yahay oo runtii xuduntana u ah khilaafka siyaasadeed dalka ka taagan. Waa midda koobaad, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay nidaamka dastuurka lagu bedelay inuusan ahayn nidaam saxa, sidaas awgeed in la joojiyo, sharciyaddana dib loogu laabto, laguna laabto dastuurkii 2012, kaasoo ahaa heshiis, sidoo kaleeto dastuur ku salaysan heshiis. Dhinaca dowladda ama madaxweynuhuna wuxuu qabay in aysan jirin cid loo joojinayo, ayna tahay hore in loo socdo, aan la joojin. Qodobkaas waa la isku mari waayey, waana ilaa haddana waa taagan yahay. Waa la socotaan xaaladiisu meeshay marayso, in dastuurkii uun si qardajeex ah, iyadoon quorum loo haynin, iyadoon processkii ka horreeyey la marsiin, iyadoon dalka dib u heshiisiin laga sameyn, iyadoon hantida la isu celin, iyadoon dadkii Soomaali la isu keenin, iyadoo gobolladii ay kala maqan yihiin, iyadoo qadiyaddii Soomaali weyn weli ay taagan tahay, iyadoo runtii khayraadka sida loo qaybsanayo aan laga heshiin, ayaa waxaa la sameeyey aad aragteen oo ah in la yidhi dastuurkii la ansixiyey, caddayntiisuna iska taallay meesha ugu dambeysa xitaa inaysan u heli karin quorum wax lagu bedeli karo. Qodobka labaad oo dooddu ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay in la fahmana waxay tahay doorashadii gobollada. Isteedyada qaar waad ogsoon tihiin, qaar ayaa 8 sano socod, sanadkii sideedaad u socdaa, qaar ayaa kii toddobaad u socdaa, qaar ayaa kii shanaad, kii lixaad u socdaa. Waxayna iska noqotay in si sharci darro ah la iska banaysto oo dadkii ballamihii lagula galay iyo dastuuradoodii laga tillaabsado Oo keliya la iska joogo. Markii la weydiiyo oo iyaga doorashadii lagala hadlana, waxay leeyihiin doorashadii Xamar ay ku xayiran tahay. Isku day kasta iyo talo kasta oo la bixiyana horeba u socon weyso. Wadahadallada markii la yimidna, dhinacii dowladda ama madaxdu waxay ku adkaysteen in wax talo ah oo ka furan oo golaha uga furan inaysan jirin doorashada gobollada, oo weliba aniga aan ka mid ahay dadkii musharaxiinta u ahaa gobollada qaarkood oo intooda badanna ay shirka joogeen. Runtii arrintaas iyadana caqabad kale ahayd. Aniga oo musharax u ah Galmudug, aniga oo ka soo jeeda deegaankaas, aniga oo runtii xoog badan geliyey sidii meesha maamul looga dhisi lahaa, bal adugu qiyaas marka la yidhaahdo wax talo ah kuma yeelan kartid kamana qeyb qaadan kartid marka la yidhaahdo, waa qiyaasi karaysaa halka ay u socoto. Qodobka saddexaad oo isagana doodu ka taagan tahay waxaa weeyaan doorashadii hay-adaha federaalka ahaa. Hay-adaha federaalka, sidaa la socotaan, waxa 2 bilood iyo maalmo ah ayaa uga haray tii madaxweynaha. Baarlamaankiina waxa ka haray waxaan isleeyahay waa bil iyo wax la mid ah. Goluhu wuxuu soo jeediyey waqtigu maadaama uu yaryahay in heshiis laga gaaro doorashada, si doorasho heshiis lagu yahay, guddi heshiis lagu yahay, waqtiga la haystana ku qabsoomi karta, si looga heshiis looga gaaro, in wadahadalka madaxweynuhu uu furo, doodana miiska saaro, qodobkaasna laga hadlo. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay goluhu inuu talo ku leeyahay arrintaas oo ayan jirin wax go-aan ah ama wax ka baxsan tala bixin oo uga bannaan golaha inaysan jirin. Taa ayuu ku adkaystay. Goluhuna wuxuu arkaa xaaladda maanta lagu jiro iyo meesha hadda wax maraayan iyo waqtiga dhiman inay qasab tahay qof kasta oo Soomaaliyeed waajibka saaran inuu guto. Halkaas ayaa wadahadaladii ugu dambeeyey kusoo ekaadeen, ay kusoo xirmeen. Nasiib darro, waa la wadaagnay dadka Soomaaliyeed caqabaduhu meesha ay ka jireen iyo sida ay wax noqdeen. Faahfaahinta waa la haystaa. Fadhiyo kale iyo doodo kalena waa ka yeelan doonaa. Ma u malaynayo inuu waqtiga hadda aan haysano oo nagu filnaan doono. Waxaan rabaa marka arrimahaas waxyaabo badan oo dhinac socday ood markhaati ka ahayseen oo aan wadahadalka iyo dadka Soomaaliyeed in la isku keeno aan saacidaynin inay maaragtay dalka ka socdeen, iyadana doodaheeda mar kaleetaan geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Afurkii ayaa nagu soo dhow, waqti kaleeto oo munaasabaan heli doonaa oon doodahan ku geli doonaa.